Sheekh Sokeeye oo fanka neceb oo saaxiib aanu ahayno, qadar wada joognay, waana sheekh ba ku ogeyno CID da ka shaqayn baa caalina. Ninkaa waata intuu khudbadda soo gala le reerihii uu diinta uga sheekayn lahaa, kaayaga baanu aasanay, kuwii naasta miyaad isku diraysaa mise waxaad hagaajinaysa? Haddaanu inan madaxa ka dhunkannay, agaasimihii madaxtooyada ayaa ku yidhi carabaab oo na sheeg oo namaag. Sheekh Cabdiraxmaan nin kulmiyaabuu ahaa, sheekhii weynaa dalku ahaa, nin Ilaahay weydiinaya buu ahaa maalintaa oo lagala hadlayo. Intuu culimo kaxaysto ugu tagi waaye Ciise Muuse ha u odhan waaye, waa ilmaadareeyaal, meydku xurmi nagu leey, ila meydkani wuu nool yahay, inagu muu naga dhinta. Baraf baa la geliyey, qof Ilaahay hortegey oo damqanaya, ma wax ka xun baa jirta taa? Intuu hees ka hadlayo, Ilaahay dartii waasta, Ilaahayna wuu idiin soo dhaweynaya. Haddii dowladda awood ay ku soo qabato weyday, samra oo meydka xuquuqdiisa inaga siiya. Shalayna waxaad lahayd dalku baabiiya markii Muuse saaraa, har rogmad afkaagan ka iyo khudadahaaga ha lagu kaco. War diinta ku tiri madaxweyne baabiya iyo dal jira baabiya watay. Sheekh Sokeeye oo fanka neceb oo saaxiib aanu ahayno, qadar wada joognay, waana sheekh ba ku ogeyno CID da ka shaqayn jiray baa caalina. Saaxiib, waxaan ku leeyahay nin aqoon labaatoo diinta ka shaqeeyee, shalayna waxaad lahayd dalku baabiiya markii Muuse saaraa, har rogmadi afkaagan ka iyo khudadahaaga ha lagu kaco. War diinta ku tiri madaxweyne baabiya iyo dal jira baabiya waa kee? Ma maantaad noo sheegaysaa wax kale annaga noogala hadlaysa? Iyo adigu wanaag iyo khayr midna ha ka hadla, ka bax. Fanaan lagaa dhegaysan maayo. Shalay baad Muuse mujrim ku sheegaysay, haddaanu kuna Cirra mujrina ka war, miyaan jawaabtaadi ahayn? Faraha ka qaad adigu. Waxaan ninkaa waata intuu khudbadda soo gala le reerihii uu diinta uga sheekayn lahaa, kaayaga baanu aasanay, kuwii naasta miyaad isku diraysaa mise waxaad hagaajinaysa? Culimada waxaan leeyahay, jimcii dhowaa meyd baa 22 cashay noo yaalla, kamay hadal, reerkii umay ducayn, umay tegin. Sheekh Cabdiraxmaan nin kulmiyaabuu ahaa, sheekhii weynaa dalku ahaa, nin Ilaahay weydiinaya buu ahaa maalintaa oo lagala hadlayo. Muxuu intuu culimo kaxaysto ugu tagi waaye Ciise Muuse ha u odhan waaye, waa ilmaadareeyaal, meydku xurmi nagu leey, ila meydkani wuu nool yahay, inagu muu naga dhinta. Baraf baa la geliyey, qof Ilaahay hortegey oo damqanaya, ma wax ka xun baa jirta taa? Intuu hees ka hadlayo yakiin baa timi, maad u tagtid oo tiraahdi waraasta annagaa leh oo odhanayna reerkaa meydkuu yaallo. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii waasta, Ilaahayna wuu idiin soo dhaweynayaa. Wixii dilay haddii dowladda awood ay ku soo qabato weyday, samra oo meydka xuquuqdiisa inaga siiya. Waxaan islaa dowladdaa odhanaysaa annagaa saaranay dusha meydka, maanu maqal haddaanay hoos u odhan. Intaa waa garan weydayaa, meydkaa Ilaahay dartiisa waasa, annagaa idin haddii culimadiidii odhan weyday. Taana culimadii baan ka hadlayaayoo waxaan idiin sheegayaa culimada taa waxaan ugu noqnoqonayaa weriye tiktokara, abwaan tiktokara, fanaan tiktokara, sheekh tiktokara oo kamarada isdaba sida. Bal maxaad noo fadeexadinaysaa? Haddaanu inan madaxa ka dhunkannay, agaasimihii madaxtooyada ayaa ku yidhi carabaab oo na sheeg oo namaag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii qof wax kuma caddayn dembi galay, si kamana ula hadli jiro. Ummadda Ilahay baad nagu soo jeedisay, maan Ilahay ku weydiinay. Ta kale, Fircoon ma cid ka xun baa jirtay? Fircoon baa Ilaahay ku yidhi Nebi Muuse markaad u tegayso si qabow ula hadal. Hadda waa kii ilahnimada sheegtay, ma ilaahnimaanu sheegnay, waanu heesnay. Maxaad nagu caayi? Miyaad noo timi weli? Waadna garanaysaayo fanaaniin baanu nahay. Miyaad weli car ninka igu odhanaya sheekh i odhanaya guri fanaaniin baan imi oo waan waaniyey oo hablo iyo namaan ugu tegey oo way cabsanaayeen. Ilaahay wuu idin weydiinayaa, macaa ka khariyadda ka hadlow heedhe, maad ii timi weli? Ma noo timaadeen? Mana soo booqateen? Ila Fircoon oo Ilaahay shaqadiisu ku qabsaday baa Ilaahay yidhi si wacan ula hadalay. Annagu addoommo Ilaahay baanu nahay, shahaadanayo, tukanayo, Ilaahay baryaya. Midda kale, ma nin baa sunnihii nebiga buuxiyey? Sheekh iyo Shariif nin inaga buuxiyey ma jiro sunnaha nebiga. Anna waa heesa, adna waad ganacsataa. Nebigu ganacsado ma ahayn. War nimankaan halkaasaan ku dhaafaya. Muniir waxaan leeyahay ka xaal qaado heshiiska. Ilaahay baa qur-aankiisa nagu sheegay dadka in la heshiisiiyo. Waa qodob diinta ku weyn in masaalaxada laga shaqeeyo. Haddaad istiri heshiisii dadka, Waad ku mahadsantay, annagaa kuleh Ilahayna kaa ajarsiiyo. Adaa isu kaaya geeyey inantaa khaladka loo annagana looga tiriyey, Facebook dheg kaga isu bedelay, daaha Dhulbaahante nacayb wadaa. Wax wanaagsan baad ka shaqaysa, annaguna waxaan u jeeday baan u sheegay. Ilaahay kaa jisaasiiyo, annagaa kuleh. Qoladii aan la socday xaggana Kulmiye aan arkayo isa soo agdhigay sawir beenoo Photoshopa arteebay ahayd. Ina fanaanada iyo ina kale Muniirow labadana heshiisi daahay odiga arabtii ardaydi kama mudniya keydii la socdaanaya inaa laba fanaanayo aniga isaka soo ag dhigtaan waxay ugu abaalgudinaya idinkuna oo weliba Photoshopa. Anigu le nin weyn baan hoo heshiis lala geli karo, cid lala heshiisiin karee, ma iminkaan idila fool xumaadeenna? Dee naga daaya idinkuna oo bahasha sidii qoladan ha noqonine, idinkaan uga meyrid ku tumayna haddaan wada waalin la horogmanaynaa, waddanka haynagu rogina. Aniguna waxaan leeyahay iminka laga bilaabo dowladda waa la shaqaynaya. Taa macnaheedu maaha dowladda gulwadaan u maalin kasta waa ka hadlaya dulmiga xagga ka dhaca, qoladaan la socday waxa lagu sameeyey dulmiga ka dhaca, maalin walba waan ka hadlaya.